Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, qiima iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan. Ilaahay ku xafido, Ilaahay hana sharfo. Soo dhawaada. Maanta naqshadaas oo cilaanka oo faraha bis ah aanoo wadaa. Sidaa horena iigu sheegay, waa sidaa u soo noqday. Insha Allah maalin walba intaa video awoodo ayaa soo gelinaya cilaan iyo xarqaankii oo meesha ka maqneen. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, naqshadan aad ay u fududaa, basiid waa. Qofaa cilaan aqoonin xataa oo saari karaa hadduu isku dayo. Waxay u baahan tahay oo keliya isku day oo sameey. Marka waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontid oo samey doontid kan iyo mid kale oo ka qurux badanne aanana wadaagi doontid insha Allah biidnillahi kariim. Haddii hore subscribe iigu ahayd, aada u mahadsan tahay. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Like, subscribe kana waa xaggaaga, hanaga baqiilin. Like free waaye, isaga shub. Maalmahan page-keena hoos u socdaa, maadaama aa soo noqonay, inaa soo noqodkeena laga dareemaa la rabaa. Marka share garee, asxaabtaada la wadaag, walaalahaaga inta jecel, intaa la jeceshahay inay xirfad samaystaan ama ay wax bartaan ama ayagoo gurigooda joogaan inay wax qabsadaan aa la jeceshahay inay wax bartaan. Dad badan oo waxaa jiro aa jaanis u haynin inay ku aadaan meelaha xirfadaha lagu barto. Marka qofkaasoo kale waa uga faa'iideyn kartaa. Naqshadahan aada u fudud yahay, hadduu qofka laba mar fiiriyo maxeed wuu sameyn karaa mar saddexaad. Teeda kale, sida bacda loo sameeyo, sida kareemka loo sameeyo oo madowga, yani hadda waxaa ku saaraya waa kareemka madowga ah. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan page-keyga, marka kasoo daawo gudaha hoos hadday sii geshid, sida kareemka loo sameeyo waxa dhan waa soo arkay. Marka intaa meesha waxa dhan ka fiirsatid, cilaankaaga ah waxaa isku soo daydaydid aa soo saartid insha Allah. Maadaama kuwaas hoos aadaynay, kuwo kale waa kusoo celi doonaa si ay kor noogu soo maraan. Kama daalo inaan dhiirigeliyo, kama daalo inaa wax nina wadaago. Waxaa jeclahay inay gabdhaha dhan wada samaystaan xirfad u gaar ah iyagoo gurigooda joogaan si ay wax ugu qabsadaan. Mar walbana way fiican tahay inaa wax samaysatid kuu gaar ah. Naqshadan aa ujeedidna aada u fududahay, qofaa cilaan aqoonin xataa uu saari karaa. Ayada dhanbo xariiqta xariiqtimo iyo sagsag iyo falowradeeda ma badno, basiid basiid waaye. Saasay tahay way fududahay. Naqshada marka u horeyso kugu soo dhaceyso waa iyada, way fududahay. Mar walbo cilaanka aa u xariiqdoo kale aa ka tegin, ku laabo oo mar kale qurxi. Haddaa aragtid cilaan cilaan kale ka qurxoon, waa inta la daryeelay oo lagu laabtay oo bis oo uga qurxoon yahay. Marka asxaabteyda, waa soo laabtay, halaysoo dhaweeyo. Aniga arkaysaa isoo dhaweysaa. Naqshadahan waa soo badi doonaa. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa sida dharka loo talo, waxaa kusoo dari doonaa vlogyo, waxyaabo badanaa soo socdaan maniiga hordhacaya. Insha Allah waa isla socon doonaa. Noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina Facebook, WhatsAppka iyo meel walba ay niigu jiraan. Intaa la jeceshahay inay wax bartaan, aad jeceshahay inay horumar ka sameeyaan, ay xirfad yeeshtaan. Haddaa aniga la jeceshahay inaa horumar yeeshto ama aa xirfadeyda ee hore martane, ii share garee, like-tana ha iga baqaylin. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igula wadaagi kartaa dhanka commentiga. Naqshadeenina sidaas ay kusoo dhamaatay. Siday basiid u tahay, ee u fudud tahay, ee u qurux badan tahay, maaragtay. Bal sawiro adoo fiirsadoo saaray, maasha Allah. Waxaa ku rajeynaya inaad sameyn doontid tan iyo midka qurux badan. La joogaaga wakiil ah. Waa mahadsantahay. Waxaan iiga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.